Xisbiga Wadani ayaa sheegay in Somaliland burburi doonto haddii doorashada ay qabsoomi weydo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji ayaa sheegay in haddii doorashada madaxtooyada Somaliland ku qabsoomi weydo wakhtiga komishinku iclaamiyay ay Somaliland burburi doonto. Axmed oo wareysi gaar ah siinayay muuqaal baahiyaha MMTV ayaa sheegay in dhibaatada Laascanood oo kale ay Somaliland oo dhan wada geli doonto haddii aanan doorashada la qaban. Waxaan sugayaa 9kii bilood ee komishinku qabteen, intaa wixii ka dambeeya sida Laascanood ayay u kala qixi doonaan. Haddii lagu daro maalin sida Laascanood tahay unbay gobollada kalena noqonayaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayuu ku eedeeyey in ay dagaalka Laascanood abuureen si doorashadu ay dib ugu dhacdo, isaga oo sheegay in xabad mooye aanay aqoon kale oo wax lagu xaliyo lahayn. Waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay diyaar u yihiin doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada labadaba, laakiin aanu madaxweyne Muuse Biixi uusan u muuqan in uu doorashada diyaar u yahay. Axmed ayaa sanadkii hore arrimo siyaasadeed darteed xabsiga loogu taxaabay, isaga oo ka mid ahaa siyaasiyiin 10 ka badan oo xabsiga la dhigay intii uu socday mudaharaadkii xisbiyada mucaaradku ay sameynayeen.